Puntland hor yaallaa, shirkiina wuu socdaa. Soo ma faragelinayaan oo dadkii oo mustaqbal iyo wax u socdaan oo laga hadlayo mustaqbalka Harti Waqooyi dhulkooda baa Somaliland iyo Isaaq sheeganaya. Taa markas dhaha laga hadlabay faragelinayaan Puntland. Idinku waxaa jandaa Puntland, sidee faragelinta Puntland intaa la guuleysanayo aad kaga ilaalin kartaan?
No, ma maqlaysaa inaadan horta dadankan waa dad wada dhashay. Annagu xasaasiyadna Puntland kama qabno oo nin xasaasiyad maanta Puntland ka qaba maayo. Annagu dad baan ishaynaa, dadkaan ishayno waxa weeye Isaaq. Puntlandna anaa wax la dhistay, Dhulbahantana wuu la dhistay. Soo waxaa garatay maaha wax xeer leeyahay oo Majeerteen maanta uu leeyahay uu dhisan yahay ma aha. Wiilkii biyo guduud ku dhashay baa wuxuu ka dagaalamaya bahasha ka dagaalamaya. Waxaadna garan kartaa ka dagaalamaya Calmiskaad ka dagaalamaya. Waxaadna garan kartaa inaana Harti waxba kale lahaynba. Tan Majeerteen iyo haddii aad tiraahdo Majeerteen baa ku faragelin, Majeerteen aniga ima faragelinayo. Waana wax la wada og yahay. Anigu Majeerteen waa la soo shiray. Siday ugu qurux badan tahay maanta waa la is wada joogaa. Si laba maamul oo xasaasiyad kala qaba ma nihin, waa laba maamul oo walaala ah oo sidaanu Soomaali wax ula qaybsan lahayn oo fakarkii Soomaalina ula qaybsan lahayn baanu garanaysaa la aadaynaa. Kaana marka annagu aanu Dhulbahanta iyo Warsangeli aanu wax ku heshiino ayaanu walaalaha iyo Hartula imanaynaa. Dee sidii systemkii iyo dastuurkii aanu qoran lahayn markaasuu dambeeyaa. Soo waxa garatay maaha, ma aha wax aanu ka degdeganu leenahay. Xasaasiyad baanu ka qabnaa baashi Somaa baashi ama Majeerteen.
Okay, dhalinyarada Warsangeliya hadda maamul male, Puntland baa dhulkii joogta. Marka ma waxay rabaan Puntlandtii hore ee qaraamiga ahayd inay la joogaan dadka? Markaad movementigooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo doonistooda markaad eegto, ma Puntlandtii hore ku qanacsan yihiin oo haddaba ay wax ka difaacayaanoo argagixisada kula dagaalamayaan oo difaacaya ka barbar dagaalamayaan, mise dhegtaa u taaganoo walaalahoodan Harti Waqooyi ee Dhulbahantee inay wax la yeeshaan oo dhulkan la sheeganayo ee Somaliland sheeganayso ee buugta lagu qortay, taariikhda lagu qortay, manhajka lagu qortay bay ku baraarugsan yihiin oo inay Khaatumo wax la samaystaan bay rabaan? Ila dadka doonistooda baa muhime. Idinku sidee, xagee dabayshiinu xagee u dhacsaa?
Naadeer, horta mid baa jirta meesha tan. Dadkan waa madax iyo majaniyo, dadkan waa la xukumaa, isimaana loo daba fariistaa. Puntlandna sidii isim isimaa dhisay. Tan hadda dhismaysa oo la rabo oo inay Dhulbahantay Warsangeliga kan isku khasban oo colaad hadday noqotona colaadda ku wada khasban ay tahay na isimadii dhisi lahaa way joogaan. Wax xasaasiyad ah oo la kala qabo oo ma garanaysaa cudura oo Harti ah oo cudur iskala qabana ma jirto. Wixii isimadaasu go'aamiyaan, hadday dhahaan Israa'iil iyo Yuhuud naga dhiibay, Yuhuuddaasana laga dhiibay, Soomaaliya baa naga go'a hadday dhahaan, waxay soo saaraan baa anagu ku qowracannahay. Wiilka Harti ee Xaafuun jooga ku qowracan yahay. Deni waa la xukumaa, Firdhiyo waa la xukumaa, meesha isim baa looga dambaynayaa, ma garatay? Labadaa maamulna awalna isimaa dhisay, haddana isim Puntland waxaan leeyahay isimaa dhisay. Isimadii dhisay baa waxay u keenayaan balayn cusub oo walaalnimadeedu kusii jirto, sidii aan Soomaalina ula heshiin lahayn oo nabad ula heshiin lahayn, dhulka yagana oo aan colaadu joogtan iyo dadka yaga
Adigu shakhsiyan way waqfan, si qurux badan baad u hadashay. Dhaqanka waxa weeyaan waxa weeye marjaca guuda loo noqonaya. Adigu shakhsiyan Warsangeli baa tahay, inaad Puntlander iska sii ahaato iyo inaad Khaatumo aad wax ku darsato, adoo waxyaalo fara badan eegaya oo danta mustaqbalka iyo waxyaalo badan eegaya iyo Ceergaabo eegaya, adigu kee door bidi lahayd inaad dadka hadda dhibba ma qabaan reer Maakhir ama Warsangeli, adigu yaa door bidi lahayd? Ma in Warsangeli Puntland greed Puntland iskaga sii jiro oo haddaba aysan dhib ku qabin magaalada Ceerigaabo marka laga reebo, dhulka oo dhan waa nabad, doorashooyin baa laga qabtay, mise in baad ku talin lahayd adigu personally inay Khaatumo wax ku darsadaan?
Ni horta anigu haddayana waa kuu sheegay, nin Dubay saaraay marna Puntland horta meel igama jirto, nin degaanka Puntland ah baan ahay. Gobolka bariga Puntland.
Dee ma tol iyo waxaas ma shaqeeyaan, adigu dan baa shaqeysa inaad
Tol maaha. Aniga day Puntland waxbaan la leeyahay oo degaamadayday xukuntaa. Haddii haddaa ismuyur iyo xuduudka la dhaho Khaatumo iyo Maakhir bay samaysanaysaa, dee anigu waan degnahay oo Ceel Daahir baa mara oo Laag baan degnahay oo Galgalaan degnahay oo Xamur baan degnahay oo ma garanaysaa inaad horta marna meel aan ka jiro ma jirto, ma ogtahay? Anigu waxaan feker ahaan qabaa in Harti laba maamul samaysto, labadaa maamul uu samaystona uu maamulo walaala ah oo istaakuleeya oo aan waxba kala lahayn noqdo.
Good, waa fahmay.
Daasay si aan xumaanba usoo dhex marin oo aan heerna heer u eedayn. Soo waxa garatay ma oo aan la oran dee heer hebel baa heer hebel, ma garanaysaa, wax ka badsaday. Aniga labadaa maamul Warsangeli iyo Dhulbaanta.
Beesha Warsangeli Markaa miyaa la kala soocaya beesha Warsangeli? Waxaan ognahay inay ilaa Boosaaso degan tahay.
Maxaa loo
Boosaaso, Maakhir iyo Khaatumo haddii laysku daro, Boosaaso iyo miyay tegayaan dekeda? Ma dhinacba see ilaa Boosaaso loo gaarsiinaya?
Way maqlaysaa inaan horta dowlad maaha wax xuduud harta xuduud mana kala leh, ma ogtahay? Boose miyay tagayaan? De Boose waa degan yihiin oo waa joogayaan. Dhulbaantay, Warsangeli iyo Majeertaana xuduud loo kala samaynayo maaha oo la oranayo baasaboorkaasaa kusoo gelaysaa. Masabkii Boosay gobolka kulahaayeen mar walba weeraya.
Laakiin de Galmudug iyo hadda Galmudug iyo Hirshabeelle isku qabiil baa degan, soo moogid? Isku jufooyin baa degan. Haddana doorashadoo kale way u kala soocan tahay oo xasaanad iyo degaan iyo degaan doorashaa jirta. Dadkii oo haddana isku dhigo, isku qabiil oo isku jufaa.
Okay, ninka Abgaal inuu ku leeyahay, ma ogtahay, ninka la dhaho weliba Xasan Sheekh Maxamed jifidooda inay Galmudug wax ku leeyihiin, ma ogtahay? Muxuu Abgaal u raaci waayey?
Haddana waa reer Hirshabeelle dee, laakiin maamuladii xildhibaankaas xaggee laga soo doortay?
Isagoo heer Hirshabeelle ah inuu Galmudugna wax ku leeyahay, ma ogtahay, oo wax ka yahay, wasiire ku leeyahay masabkii.
Marka masaasaad beesha Warsangeli masaasaad la rabtaa hadday Guuleysato?
Yes, ha.
Maya, maya. Aan saxo, aan ku koratigareeyo Maxamed. Xasan Sheikh waa Waceysle, Waceysle waa reer Galmudug.
Absolutely.
Ma fahanti?
Ah.
Abgaalka qaarna ha, laakiin ma aha asagoo Hirshabeelle ah ayuu haddana Galmudug ku qasan yahay, maaha, ma fahanti?
Absolute.
Totally waa kala socon yihiin.
Okay, Xasan Sheekh Maxamuud waa nin
Abgaalka xagga dego, Hirshabeelle waxba kuma laha, hana khaldin. Intaa fahmaya.
Yes. Okay.
Ah,
Okay, ninka muxuu ahaayey, Xasan Sheekh Maxamed jifidiisa oo kasoo jeedo dee Galmudug bay wax ku leeyihiin. Wiilka Abgaal oo muxuu ahaayey, wiilka oo Caysle Galmudug buu wax ku leeyahay. Wiilka Hirshabeelle degan oo Xasan Gudla oo Abgaal Warsangelina dee Hirshabeelle leeyahay. Marka adeer, degaan annaga aanu kala qaadanayno oo la guuraayo oo la xuduudo noo kala samaynayo ama sharci loo kala samaynayo ma jirto. Masabkii uu ku lahaa gobolka Bari oo ka soo geli jira, ama xildhibaan ha ahaato ama masiir kale ha ahaato, mar walba wuu ku leeyahay.
Tabaan degmada la dhahaayo waxay ku dhowdahay Beledweyne, waxbana uma jirto, Maxamedow. Marka ma Tabaan Habargidiraa iskale?
Okay, ninka laag degan nin ay xayaat, ninka laag degan waa nin reer Puntland. Ninka laag degan waa nin reer Puntland, waa nin reer Puntland.
Meeshuu ka imaanaya
Waa nin heer, okay, ma isugin adeer xayaade. Kan Dhahar deganna waa nin ama Khaatumo ah ama magacii loo samaynayo haba loo sameeyo, Khaatumo noqonayo weeye.
I wanna correct you, ma dhamaynine.
Kan laag iyo
Maya, ma la isaga suubinaayo. Fiiri, waxaa kalifay jugraafiga. Ninka Habargidira ee Matabaan
Wax cudurana ma jiro, wax cudur aan ku qabnayna ma jiro. Annagaa kala qobol, annagaa ogol. Anigana nin Dubai sabaana in la kala qaybiyo annagaa ogol.
Adiga maxaa la Maxamedow, Maxamedow.
Qaarna Khaatumo iyo dastuurkooda iyo Ingiriisku intuu gumaystay raacaan, qaarna intii Talyaanigu gumaystay. Awood baanu ka helaynaa. Yes.
Midnimada lagu sheegaya horta Isaaqana haystaan wax kale ma aha. Waxa weeye de markay doorasho galayaan iyo saddexdooda laandheerinta ayaa gala. Waxay iska ilaalinayaan saddexdaas inay wax ka bilaaban. Hartida dhibaatada haysataan kuu sheegaya waa haddeer Puntland oo kale. Waxaa lagu leeyahay damajarteenku wuxuu ku leeyahay Dhulbahanta kursiga ma geedid, Warsangeliga kursiga ma geedid. De waa haddaad aad SSC Khaatumadaadana de waxa weeye waa lasoo faragelinayaa, Warsangelina looma ogola maakhirkeeda. Fahmaysa waxaan ka wado? Waxa weeye Ceerigaabo wax kale ma aha, waxa weeye waa midnimada Harti. Waa inay yani xushmadu ay dhinac kasta ka socotaa. Haddii wax la wala wadaagayo si sharafa laisku xushmeynayo. Haddeer Warsangeli iyo Dhulbahante waxaa hor istaagsan maamulkooda wax kale ma aha, de Majeerteenka dan uguma jirto.
Okay, danta aan ugu jirin waa maxay sabab?
Dee waxa weeye
Anu wax badanaan ka fahansana, laakiin I wanna know exactly meeshaa ka imaanaysa.
Aan kuu sheego. Aan kuu sheega dee, aan kuu sheego meesha. Maxamuud Saleebaan 17-ka xildhibaan hadday meesha ka soo baxaan, way ogyihiin kursigaas mataqaana Cali Saleebaanka ka fadhiisanaya. Fahamsa waxaan ku leeyahay? Meesha siyaasad ahaan Maxamuud Saleebaanka waxay u hor istaagsan yihiin Dhulbahanta inuu maamul noqdo. Waa taas. Dee waxa weeye dagaalka in mataqaanaa si loo wala galo midnimo ah, ilaa waxa weye Dhulbahanta iyo Warsangeli ma kala maarmaan. Dagaalka waa inay wala qaadaan. Waxaana laga hadlayaa haddii marka lagu guuleysto sida wax loo kala qaybsan lahaa. Meesha waa dee waa Warsangeligana intiisa in laisku shaqajaamin dee wixii waa in laga sii wada hadlaa. Haddii kale sheekada
Midnimada marka lagu galaayo ma okay, midnimada marka lagu galaayo lacala qodobkaasaa laga wada hadlaaya tir wax kale maa. Okay, waa qodob macquul ah.
iyo Iyo marka laga soo de yani lagu guuleysto wixii la kala lahaan lahaa sida wixii mataqaanaa ya.
Waayahay. Intaan lagu guuleysanin maxaa lagu galayaa marka ay kula tahay? Ma magaca Khaatumo, ma suldaanka inuu hogaaminayo iyo beeshiisa oo looga dambeynayo?
Muhiimad maaha dee taa. Waxaaba kuleeyahay Waxa weeye marka mataqaanaa Marka lagu guuleystaan waan kuleeyahay, waxaan kuleeyahay hadduu rabo Maakhir dhinacooda ha ka taagtaan iyo wixii waa isku mid moogta.
Way ka tashanayaan.
Muhiimadda waxa weeye wixii in laisla fahmo, ma garata? Fahanka laguu sheegayo waxa weeye waa xushmadda labada dhinac inay ka socoto hadhow.
Labadiina dhinac ma idiin kala qaybsantaa Warsangeli iyo Dhulbahanta Ceerigaabo laba calan inaad ka kala taagtiin laba qaybood?
Waa isku mid de inaad meesha khasab maaha.
U dhigma ma ku leedihiin?
Hadda inaad waxaa mataqaanaa waxa difaac uga jira waa Isaaqa. Annagu haddaan Dhulbahantan nahay, Maakhir State calankiisa nama dhibayo, ma fahanta?
Haye.
Ma garata? Annagu waaba soo dhaweynaynaaba. Waxaaba leenahay Majeerteenkaama ku canaananaa baan dhahnaa, anigo dadkan faraha ka qaada fikradooda iyo ha caburinинaan ku haynaa, ma garata? Meesha waxa weye laguu sheegayo midnimada aan kuu sheegayo wax kale ma aha. Isaaqan midnimada haystaan waxa weye super powerkan waa la kala ilaaliyaa, ma garat? Saddexdooda laandheerinta, laakiin Majeerteenku abtiyaasha weeyo. Anigu dee wax kama sheegayo, laakiin ayagu waxay taagan yihiin anigaan kuu taliyo, anigaan ku maamulo, anigu aan ku amro. De waxaa inaan qof ka yeelaya ma jiro.
Okay, shir baa ka dhacay, waa usoo noqonaynaa qodobkaas, waa afaansana meeshaa ka imaanaysid.
Simple.
Shir baa wuxuu ka dhacay, Cabdulaahi, inta hadda warkan suuqa soo galay garaadada la casuumin. Kow waxay la shireen Puntland iyo madaxweyne Deni. Koley arinta dagaalka ayaa ugu weyneed waxay ka hadlaayeen, wax kaloo qarsoon ma ogin. Maxay kula tahay shirkaas?
Ilaa meesha horta waxa weeye, annagu haddaan Soomaali nahay, haddii yacni waxa ka imaan kara waxa weeye waa laisku gabyaa, waa la ishaambadeeyaa. De Puntland waxa way og yihiin haddayna dagaalkaa ka qayb gelin beri ka maalin in shaambad lagu dhufanayo oo ay ku fiirsadeen walaalahooda dagaal ku jira eena mataqaana garab siinin. Waxaas wey waxa meesha yaalla oo laga hadlayo. Dee siyaasad ahaan iyo wixii waxaas haysta walaaltinimo iyo wax badan baa meesha laga hadlaya, mogta, ma garat? Hadday maanta Puntland ay daba galaan SSC Khaatumo, waxay noqonayaan dad la hogaamiyo. Ayagu waxay rabaan wax kasta inaan ayagu ay hogaamiyaan ee dhinacooda ka socdaan. Marka wax badan dhinaca sheekada dhinac kale dhinac badan baa in laga fiiriyaa. Meesha harti waa la yahay, waa laisku abtirsadaa, laakiin buug iyo qalin markay imaado de qof kasta tiisa ma taqaannaa waxa danta ugu jiro waa inuu hormariyaa, uu ka hormariyaa walaalihiis.
Okay, adiga maxaa dan kuugu jiro marka Puntland xagga iska dhigna, Khaatumo ah?
Ina anagu dan waxaa noogu jirtaa Anagu dan hadday wax laguu sheegayo hadeer haddaan kaaga sheego in yar, 17-ka xildhibaan dad badan baa waxay isku haystaan, war dadku maxay usoo bixi waayeen, sidee wax u dhaceen, maxaa jira?
You.
Laakiin dadku ma oga garaadadu de garaado bes uma aha SSC Khaatumo. Dhulbahantaha jooga oo waxay u yihiin Dhulbahantaha adduunyada dhan jooga, mogta? Macnaheedu waxa weeye ugu yaraan 800,000 oo Dhulbahantaha baa degan dhulka Puntland. Ayaga laftigooda garaadadu xaqooda waa inay usoo dhiciyaan. Meesha waxaa laga hadlay waxa weye 17-kaa ma afar baa haraya, ma shan baa haraya? Hadalka yaalla waa taa ayna dadka garanayn.
Fiiri, garaadada 800,000 oo qof miya mase waa 800?
Haddee ugu yaraan baan ku leeyahay, dee waa dad Dhulbahanto badan baa degan dhulka Puntland.
800 miya aa lambarkaa sheegta?
Haa, way badan yihiin, adigu 1 milyan xataa way gaari karaan hadday rabaane.
Waayahay, milyanka Dhulbahantaha ee Puntland degan boos ay Puntland ku leeyihiin, dhulay ku dhex leeyihiin laguma siine. Dhulkaagii ayaad saani ahaan ugu fariisatay Puntland.
Dee may Fahan waxaan ku leeyahay, waxaan ka wadaa waa dad cashuur bixiyaala, ayaga laftigooda xaqooda in loo soo dhiciyaa.
Masaxsane.
Fahan waxaan ku leeyahay adiga kuma dhac.
Aa, ku soco intay imanayaan.
Naada horta midda jirta oo dadka ka khaldan, bini'aadanka ka khaldan oo aanan
Waryaada soo qabsadaa, isdagaalinina meesha, su'aalaan laidin weydiinaya. Why you guys xanaaqaysaa?
Waa soo qabsanaya hadday u baahan yihiin.
Ku soco.
Horta dadkan Soomaaliyeed ama dadkan waxay noo kala yaqaaneen horta marmar baan dad la yaabaa moogta waxbay noo kala yaqaan.
Haye, ku soco.
War annaga markii ugu horreysay Soomaali oo is cuntay ayaanu annagu waxaan ismadayadu waxay noo sameeyeen oo heshiis ku galeen oo noo sameeyeen maamul la dhaho Puntland oo aanan la kala lahayn. Qofka Harti uu leeyahay iyo nimanka Leelkase oo adeerkaya. Horta meel aan ku kala tagnay oo nin walba meel ka aaday ma jiro. Maantana kaasaanu leenahay. Horta waxaa soo haray laba la dhaho Maakhir iyo Khaatumo oo nin Dhulbahante iyo nin muxuu ahaayey Warsangeli kala wataan. Okay, danta maalinba meel baa la taagnaa. Maanta waxaaba laga wada hadlaya Xayaad anaa kuu sheegaya. Xayaaday anagu Puntland iyo Soomaali Puntland meel cadow anagu Somaliland baanu la leenahay. Puntland waa waanu nahay, haddaanu nahay, waanu ahaan doonaa, weligayaanu ahaanaynaa. Oo meel la oranayo nin Harti baa Puntland laga leeyahay isagoo 100 Khaatum, 100 Khaatum iyo 100 Maakhir ba ha samaysto ma jirto.
Walaal fiiri fiiri Adi Maxamed, sug sug. Puntland walaalo mala tihid ma lagu dhihin.
Ah, maya, aniga waa leeyahay.
Sug. Sug.
Aniga day.
Sug, maya, sug, ifahan. Puntland waa walaalkaa, Hartina waa la ogyahay. Puntland waa maamul, waana kelmadan hadda wiilka ku qabsanayo ku dhahay Roma haddii aad tagtid xataa canshuur waa bixinaysaa.
Okay.
Fahankii siyaasadda iyo walaaltinimadii ayaad 24 hours.
Okay, waa sax. Halkaa anaa ku fahansiinaya.
Sug, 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 sug. In between marka waxbaad qarinaysaan. Walaalkaa inuu yahay qof aa halkan baraysid ma joogo.
Waxaan qarinaya ma jirto. Adiga dhegayso, meeshaan kaaga soo wada baan kuu sheegaaday. Aniga day waan kaaga soo wado.
Haa, haye.
Boosaaso 33 xildhibaan bay leedahay golaha deegaanka oo cod ku soo baxay. 33-kaa sagaal xildhibaan baan ku leeyahay, faamilkayga ku leeyahay. Daasayd inaan anigu heer Puntland ahay, inaan heer Boosood ahay, taas waxay dhehaysaa Puntland ma tihid oo maamulkaasa wax ku darsateen. No, Boosaaso waa Puntland. Puntland taas aan wax kala soo baxay Okay, may fahamta horta maxaa wax lagu noqdaa Boos maxaa wax lagu yeeshaa
Igu soo celi qodobkaas. Igu soo celi walaal. Horta isdeji, labadeenaa nahay. Calm down Maxamed.
Okay, maya macnaha golaha deegaanka soo wax laguma yeesho.
Ha caroon.
Inay fahamtay isku day. Golaha deegaanka soo wax laguma yeesho.
Haa, haa, haa.
Aniga golaha deegaanka sagaal baa iigu jira.
Yes.
Xogayaha dowladda hoose anaa leh.
Haye.
Taliya ku-xigeenka anaa leh.
Haye.
Soo waxaad garatay ma?
Okay, waa Boosaaso soo maaha meesha ka hadlaysid?
Waa Boosaaso. Wiilka Boosood ku dhashay ee Dubays ma laga leeyahay marka?
Waaya.
Haddii Warsangeli maamul samaystaan.
Maya.
May fahamtay horta?
Maya, doodaas waa haddaayaan soo marnay.
Oo marka marka waa walaalahay marka aan ku leeyahay day.
Remember?
Hadda mid kale ka jirta. Annaga horta maamul baanu samaysanay.
Haye.
Maamulka xilligii la sameeyey isimaa sameeyey. Marka la kala baxaayo Harti waxay ku heshiinayaan waa wax cusub bay la imanayaan ismadooduna ii keenaan. Okay, maxaa la wadaa? Lama wado marka ugu horeysa mar aynu wada dumino. Okay, system baa la marayaa, process baa la maraya. Haddaan processka la soo marin wax soconaya ma jirto. Processkii Khaatuma waa dhismay, waana jiraa. Waxoogaa oo kala maamul iyo kala dambeyn buu leeyahay. Okay, waa lagu faraxsan yahay. Maxaa noga dhexeeya haddaan horta aanu samaysan markii hore oo aanan ku kala bixin? Waxaanan ku kala bixin heshiis aanu galnay oo aanan ku kala bixin baa jirta. Okay, ma aha in la oranayo Khaatuma saasay ku go'day. Ma aha, waxbaa naga dhexeeya, xilalkii baa naga dhexeeya, masabkii baa naga dhexeeya. Waa in xilalka dambe dad beelo badan oo maanta Harti ah oo muxuu ahay aan maamulkan Puntland wax ku haysan ayaa awood qaybsiga markii Dhulbahanta day dhigayso.
Maya, fiiri, Waa fahane. Adiga markaa banaysid boosaskaas lacalla ood banaysid oo meeshaad sheegaysiin aad na dhahdeen waa xoraysanaynaa, aad lacalla xoraysataan, waxaas dhan waa fahansana, laakiin dooda horta ka horeysa aan meel isla dhigno intaa misla fahnaa.
Yes. Dooda ka horeysa waa tan broseskii socday, waa kan broseskii suldaanku u yeeray, waa taan ku suldaankiiba u yeeray. Waxbaa lagu waa u tegey Puntland buu tegey, waxbaa laysku soo ogaaday. Maanta u yeeray nimankaa Dhulbaantay, garaadadaa u yeeray, garaadadaa unbaa waxa iyo sumadaas waxay soo saaraan. Hadday dhahaan Puntland baanu ka wada mid noqonaynaa ee Puntland waxa la dhaho baynu ahaanaynaana, waa wax lagu kalsoon yahay oo dadkaas iyaga u taliya. Hadday dhahaan Wax Warsangeli iyo Dhulbahanta wada leeyahay baynu samaynaynaa. Maamulka Puntlandna dee waa maamul walaalkeenina garab degan buu noqonayaana, waa wax la leeyahay iyagu gacanta ugu jira, ma aha wax iyaga loo yeerinayo. Ma aha intuu wiilka Puntland Deni, wiilka Deni la dhaho madaxweynaha ah, wuxuu u yeerinayo ismada ka magac weyn markii
Janis, Janis, fiiri, Janis.